Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacay banaanbax weyn oo laga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil kula kacday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana banaanbaxan iskugu soo baxay boqolaal shacab oo iskaga kala yimid xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bulshada Guriceel iyo mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan islamarkaana kasoo qayb galay banaanbaxan ayaa ka dhiidhiyey in la kala jiro dalkeenna, waxa ayna cod dheer ku sheegeen in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay hal dal oo midaysan, islamarkaana leh hal dhaqan, hal calan iyo hal diin.
Waa diidnay, waa diidnay. Yahuud ha dhacdo, calankoodu ha guryahooda ugu tagno. Ilaahay iyo rasuulkiisu way naceen yahuud, annaguna ma rabno. Ilaahay iyo rasuulkiisu yahuud way naceen, annaguna ma doonayno yahuud. Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa nacladay, annaguna waa nacnay, waa nacnay, waana nacladaynaa. Yahuud dalkeenna in la kala gooyo qolada ku raacaysa kuma raacsanin annagu. Qoladii damacday yahuud inay soo dhoweeyaan diinta islaamkay iska dheereeyeen, gaalnimona way soo dhowaysteen. Waa u naseexaynaynaa, waxaan leenahay gaalada ha soo dhowaynina.
Duuli lahaayeen muslimiintoo dham ay hadda raadinahayaan, ma raadinayaan dal, ma raadinayaane waxay raadi lahayaan meeshay ka duuli lahaayeen. Badda Cas inay ka duulaan bay rabaan. Marka ha soo dhowaysanina, ha soo dhowaysanina. Weliba waxaan ugu baaqaynaa dadka culammada ah meeshaa jooga, adinkaa laydinka su'aalayaa dadka aad shacabkaa hoggaanka u tihiin. Qiyaamaha adinkaa laydinka su'aalayaa haddaad hor kacdaan inay gaalada raacaan oo jeclaadaan muslimiinta dhibaatadoodii in lasii faafiyay rabaan.
Bulshada halkan joogta ee culamaauddiinka iyo madaxda iyo marti sharafka leh, waxaan idin leeyahay sidaa shucuurtiinna u muujiseen soomaalinimada leh, waddaniyadda leh, midnimada leh, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya, gobollada dhexe waa meeshii qarannimada Soomaaliya laga difaaci jiray. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Guud ahaan reer Gurceel waxay diyaar u yihiin inay awooddooda iyo caqligooda iyo maalkoodaba ay ku difaacaan qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan muujinno inaan garab taagannahay qarankeenna Soomaaliyeed, inaan garab taagannahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna garab taagannahay ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Waxaan u soo baxnay maanta waa intaas. Intaasaan rabnaa inaan Soomaali markhaati uga dhigno. Horena qaranka waa u difaaci jirnay, haddana diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka sida ay uga dhiidhiyeen, uga hadleen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safiirka Qaramada Midoobey nagu matala oo si raganimo leh oo sharaf leh u difaacay qaranka Soomaaliyeed, una ilhaameeyey yahuudigii joogay meeshaas. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waxaadna nagu matashay soomaalinimo, waxaana garabkaaga u taagannahay sida aad adigu nooga difaacayso fagaarayaasha caalamka, inaan annaguna dhulkeenna aan uga difaacno iskuday kasta ee yahuud ay la timaado. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaaliyeed ee ka dhidhisay, gaar ahaan madaxda dowladda Galmudug oo muujisay naguna amartay inaan muujinno qarannimadeenna, qiiradeenna, soomaalinimadeenna, si loo garab istaago hoggaanka guud ee dalka. Aadaad u mahadsan tihiin. Culummadaan u mahad celinaa mar kale. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu dalkiisa difaacdo. War sidaas ma noo tahay? Inaan qarankeenna difaacna diyaar mu nahay? Yahuud inaan la dirirna diyaar mu nahay? Walaalaheena Somaliland waxaan leenahay qarannimadaana deeqda, ayadaa nagu filnaato.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.